Magacaygu waa Huda Cali Banfas ama Nuurul Huda Cali Banfas. Waxaan ahay sawir qaado. Waqtigan anigu bilaabayay waxaa la taagnaa waqti cid sawir qaada ay ahaan jirtay dadka ku jira saxaafadda iyo photo studios baa jiray xilligaa oo dadku ciidaha ayay kasoo geli jireen sawirada. Marka xilligaasi waxaan mar walba dareemayay in dadka dhalinyaradii baxayeen oo tahriibayeen. Marka mar walba waxaan islahaa dadku waa inay ogaadaan dalkooda, sidee ayaa dalka dadka ku jeclaysiin kartaa. Xilligaasaan markaa bilaabay inaan anigu ardayad ah, jaamacadda dhigta, shaqaalo dhinac ka ah, inaan markaa u huro mushaharkaygii sidaan u bilaabi lahaa hawsha. Hawshaasoo hadda igu qaadatay muddo 10 sannadood aan soo waday. Waqtigaa laakiin aan bilaabayay bulshadu la yaabanayd, rag iyo dumarba la yaabanaayeen. Suuqa markaan tago lala yaabanaa gabadh kamarad sidata oo suuqyada taagan oo sawir khayryada ka qaadaysa oo maqaaxi ku hoos taallo oo rag ku shaahaynayaan, runtii oo indhaha dadku igu soo gubayeen. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida deegaan in gabadh iga soo riyatay wadaad ahayd oo lahayd waa maxay gabadhan dhulka jiifsanaysa ee kabaha buurka xidhan. Waxa aynay fahamsaneen ujeedkan ka lahaa wuxuu ahaa iyo dhirtaa quruxda badan ee sawirayay ee dabiiciga ee palm tree-ga loo yaqaano. Dalkeena inaanay ogeyn dhalinyaro badan oo magaalooyinka degan oo maqaaxiyaha ka shaaha inay deegaanadaasi jireen. Taasaa keentay markaa inaan deegaano fogfog tago, Sacaadadiin, Gaceerigaabo, Maydh, Xiis, dhulkaa tago, toban toban habeen u hoydo meerarka qaarkood. Waayo waa dhul aada u fog oo rafa oo buura ah oo baabuurku dhaxayo oo dadku oon dad asxaaba sii kaxaysto oon dadka aniga maaliyadoodu saarnaato iyo meeshay seexanayaan, cuntada ay cunayaan, intaa ay wehelka yihiin ay la socdaan. Kan waa qorigii, waa looxii guriga ku dhisnaa. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in muuqaaladii aan dadka usoo bandhigay iyo wixii ay dadku daawadeen inay dadka dhallinyarada noloshoodii saamaysay, inay dadkii dhallinyarada arkeen inay Somaliland ka badan tahay magaalooyinka, inay Somaliland ka badan tahay maqaaxyaha la fadhiyo, inay Somaliland ka badan tahay sawir New York lagu galay oo background laga dhigto, laakiin ay maanta iyagu u baahan yihiin dhirtoodii waaweyneyd, quraca iyo galoolka iyo maraaga, aasaarta qadiimiga ee Laasgeel u horeysa inay helayaan. Marka runtii taasaa keentay ana inaan dadaalkii aan waday ee nafuurka ahaa, ee mushahar hurka ahaa, een cidina markaa waqtigaa dhiirigelintii ugu badnayd een helay ahayd qofku qof igu dhow aha, goormaad nasanaysaa iyo goormaynu nasanaa. Aan markaana lahaa nasan maayo intaan ka gaarayo halka dadku ka jeclaanayaan, in ka gaarayo dad anigana ibedela oo dhalinyaro ah oo soo baxa. Marka waxaan aaminsanahay in aan dadka dhalinyarada reer Somaliland baray goobo badan oo dalxiis oon hore loo aqoonin, taasoo markii dambe anigana ii horseeday inaan wixii aan soo ururinayay isku geeyo oon buug ka sameeyo, buugga kayd, buuggaasoo isna dunida oo dhan ka dhacay oo dad badan oo dunida a gaadhay, oo aan anigu aaminsanahayba inaan laba shay ka shaqeeyey: in dadka dhallinyaradii dalkooda aqoonsadaan, intaan Somaliland bala aqoonsanayn dadka reer Somaliland iyagu laftirkooda dhulkooda aqoonsadaan oo ay bartaan, taasoo keentay inaan u fudaydiyey wiilka Boorama jooga ee aan fursad u helin inuu Taleex tago ama aan fursad u helin inuu Maydh tago inuu ka daawan karo muuqaalada anigu soo gudbiyo, oo fursad u noqotay markaa inuu ogaan karo deegaanadii aanu gaari karin ama aanay isagu fursad u helin inaan anigu u fudaydiyo inuu barto iyo inuu ogaado waxa ka jiray siday yihiin. Deegaankii runtii kala duwanaa een marayay iyo goobihii aan booqanayay waxay runtii sababeen inaan arkay deegaanka dhibta ka jirta deegaanada aan tegayey een doonayay inaan iibgeeyo, taasoo ka mid yahay xaalufku uu ka mid yahay, dhirta la xaalufinayo, dhuxulaysigu uu ka mid yahay, taasoo keentay in xayawaanka laftirkooda ay khatar galaan. Marka waxaan ka mid noqday dadaallo loogu jiro in lagu badbaadiyo xayawaanka Somaliland, gaar ahaan harimacadka oo dabar go'aya. Taasaa keentay markaa inaan la howlgalo hay'ad GIZ la yidhaah oo ka shaqayn jirtay, haddana muddo 4 sanadooda inaan la howlgelayay hay'ad wadaniya oo la yidhaha Heritage Somaliland, taasoo ka shaqeysa natural and cultural resourceska dalkeenu leeyahay. Marka muddadaa waxaa dhacday inaan daryeelno amaan soo badbaadino harimacad fara badan si aan jiilasha dambe ee soo socda iyaguna aanay u waayin inay arkaan xayawaankan, waayo qaar badan baa iminka inaga dabargo anigu aanan iminka arag. Libaaxu ka mid yahay, maroodiga magaaladan deganahay, gobolkan degan Maroodi Jeex ku magac dheer yahay. Marka waxaan uga fikeraynay in jiilasha dambe aanay soo gaari waayin iyaguna harimacadka.